Markii uu geeriyooday Allaha u naxariistay Jenaraal Farxaan Qaroole ayay murugo la soo darastay. Ninkii muuqaalada galmada ah ee qaawnaa ee anshaxumada ah ka hayayna wuxuu bilaabay in uu si weyn ugu soo hanjabo, isagoo leh muuqaaladaada hadda ayaan baahin doonaa, maadaama ninkii aan ka baqayay ee kiiskeena gacanta ku hayay Jenaraal Farxaan Qaroole uu geeriyooday. Waa arrin aad u murugo badan oo shacabka Soomaaliyeed laga codsanayo in kaalintooda ay ka qaataan sidii looga hortagi lahaa. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbin doonaa xogtii ugu dambeysay ee dhibaatada gabadhaasi ay wajahayso iyo ummadda Soomaaliyeed waxa ay uga baahan tahay, maadaama qaracan xooggan ay wajahayso gabadhaasi Soomaaliyeed. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso Shacabka Tube, nagu soo biir ayaan ku leenahay, subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto ha naga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynayaa. Way ilmeynaysaa, waxay dareemaysaa murugo iyo walbahaar aad u xooggan. Waxay mar kale ka cabsi qabtaa in la fadeexeeyo oo iyadoo qaawan oo la miir dabooliyey lasoo dhigo baraha bulshada, xubnaheeda tarankana si toosa loo arkayo. Waa Ibraahim ninkii muuqaalka ka duubay bilo ka hor walaasheen Fahima Fiicaney oo ah gabar reer Muqdisho ah oo TikTok caan ka ah. Fahima Fiicaney maadaama Muqdisho ay ku nooleed in muddo ah, markii la faafinayay muuqaalkeeda waxa ay ku sugnayd Addis Ababa, dalka Ethiopia. Waxaana gabadhan ay wajahaysay muddo dhowr sano ah arrin rakaato ah oo ku saabsan Ibraahim iyo saaxiibadiisa oo qaarkood ciidanka ay ka tirsan yihiin oo gabadhan rakaato ku haystay oo dhahayay waxaan doona noo sameey, haddii kale adiga ayay ku taalaa. Waa la soo qarxiyey oo muuqaal anshaxumo ah ayaa laga faafiyey, kaasi oo baraha bulshada si weyn u qabsaday, islamarkaana laga dareemi karo in gabadhaas iyadoo miir daboolsan laga duubay. Gabar Soomaaliyeed oo lagu xadgudbaa sharafteeda iyo sumcaddeeda ma aha wax fudud. Qof walba oo gabar ay la dhalatay ama gabar dhalay waa uu dareemi karaa xanuunka ay leedahay gabar Soomaaliyeed oo cawradeeda baraha bulshada lasoo dhigo, ninkii soo dhigayna magaalada uu iska dhex laifyoonayo oo sharciga uusan qabanayn. Fahima Fiicaney maanta waxay la ooynayso ma aha muuqaal ayaa laga baahinayaa, laakiin waa geerida Allah u naxariistee walaalkeena jenaraalkii da'da yaraa ee reer Muqdisho aadka ay u jeclaayeen, Jenaraal Farxaan Qaroole oo geeriyooday, kaasi oo kiiskeeda gacanta ku hayay. Fahima Fiicaney Jenaraal Farxaan Qaroole ayaa usoo gurmaday islamarkaana gacanta ku dhigay wiilkii falkan ka dambeeyey. Laakiin jenaraalka wuxuu dunida macsalaameeyey jimcihii aynu ka soo gudubnay oo si arxan darro ah qarax loogu dilay. Hadda waxay leedahay Farxaan meesha uu ka baxay, yaa ii danayn doona, yaa ii garab istaagaya, yaa cadaalad ii raadinaya, yaa mujrimkan ii qabanaya? Jawaabtu waxay tahay Ilaahay ayaa horta qaban kara mujrimkan ka sokow. Qof hadda u heelan oo booliiska ka tirsan oo gabadhan isha ay ku hayso ma jirto. Ninkan mujrimka ah markii uu xaqiiqsaday inuu geeriyooday Jenaraal Farxaan Qaroole oo kiiska gacanta ku hayay, waxa uu bilaabay in gabadha uu u soo hanjabo oo uu yidhaahdo Farxaan meesha wuu ka baxaye, bal hadda muuqaalada kale ee aan ka hayo yaa celin doona. Alla ciil badana, alla murugo badana. Dabcan gabadhan sida aan filayo hooyadeed iyada oo keliya ayaa gabar u ah. Walaalaheedna dabcan haddii rag waaweyn ay ahaan lahaayeen, haddiiba wiilal ay la dhasheen waa ay dagaalami lahaayeen, laakiin in rag waaweyn aysan ahayn u badi ama inaysan wiilal la dhalan labadaba u badi. Hadda magaalada Muqdisho reer TikTokley, reer Facebookley, reer YouTubeley isha ayay ku hayaan ninkan oo awood ciidan xitaa adeegsan kara, maadaama jenaraalkii dhallinyarada u hiilin jiray ee dulmiga diidanaa ee qabyaaladda iska fogeeyey ee xitaa odayaashiisa u sheegay in qabyaalad uusan u baahnayn meesha uu ka baxay. Qofka waxaa la yidhaahdaa marka uu tago ayaa la ogaadaa waxa uu yahay. Qofna waxaa la yidhaahdaa kii haddii uu naga tagay alxamdulilaah, qofna waxaa la yidhaahdaa hebel waa loo darsaday. Dhowr maalmood ayuu aasan yahay qabrigiisa Eebbaha u waasiciye. Jenaraal Farxaan Qaroole durbadiina waxaa soo baxaya dulduleelo aad u xooggan. Ciidankii isaga uu gacanta ku hayay ee walaalihiis oo kale uu la dhaqmayey ayaa waxa ay yihiin kuwo weli qaracsan oo oynaya, islamarkaana saraakiil badan ayaa la dilay, lama arkin ciidankoodii hoos tegayay oo oynaya. Taasi waxay markhaati ka ahayd in Jenaraal Farxaan Qaroole uu ahaa nin naxariis badan, islamarkaana u naxariista dhallinyarada meel kastoo ay joogaan.
Dhalinyaro badan oo xitaa askar aan ahayn ayaa iyagu waxa ay markaasi goosteen qaarkood inay isaga tagaan magaalada Muqdisho, maadaama generaalkii xaalkooda la socday oo u dacwoon jiray oo marka la xiro soo dayn jiray oo qof marka laga xiro caawin jiray meesha uu ka baxay. Fahma Fiicanay maanta waxay la ooynaysaa Farxaan haddii meesha uu ka baxay kiiskaaga yaa kuusii difaaci doona. Wiilkan ma wuxuu kaa soo baahin doonaa muuqaalo kale oo anshax xumo ah? Halkee ayaan ku dhuuntaa ayay ka taagan tahay. Fahma Fiicani hadda waxay ku sugan tahay magaalada Nairobi. Waa gabar hadda qalbigeeda uu wanaagsanaa oo niyadda si weyn loogu dhisay. Laakiin nasiib darro, ninkii ayaa hadda soo hanjabaya, u soo handadaya si weyn, dhahaya shalay Farxaan Qaroole ayaad isku halaynaysay, maanta ayaad isku halaynaysaa. Waa inoo annaga iyo waxa aan kala helno. Arrintooda waa mid muddo soo jiitamaysay, qaar ka mid ah YouTuberiska iyo TikTokleyda reer Muqdishona ay ka dharagsanaayeen. Mursal iyo Baabajey ayaa ka mid ah dadkii sida weyn u difaacayay gabadhan oo qalbiga u qaboojinayay, islamarkaana waxaa muuqatay in iyagu ay wax ka qaban waayeen, islamarkaana mar walba ay isku dayayeen in ninkaas ay runta u sheegaan oo booliisku ay u sheegaan oo meel kasta ay la galaan. Farxaan Qaroole dadka arrintan u gudbiyey waxaa ka mid ah Baabajey oo ka xanuunsaday gabadhaas iyo dhibaatada ay wajahaysay. Farxaan ayaa xabsiga dhigay ninkan, laakiin markii dambe arrinta waxaa soo dhex galay Daahir Calasow oo sheegay in ninkan guri sarkaal ka tirsan booliiska la geeyey, islamarkaana ninkan arrintiisu ay tahay mid wanaagsan oo wax dhibaata uusan qabin, isagoona sheegay inuu ugu bishaareynayo qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ninkaas in cadaaladda uu mari doono. Qabiilka ay ka soo jeedo Fahma ayaa aad iyo aad u cataabayay, islamarkaana dhahay cadaalad ayaan rabnaa, laakiin hadda lama hayo qabiilkaasi xitaa qof ka mid ah oo hadlaya islamarkaana dhahaya annaga dhibaatadaas ayaana loo geystay ee Soomaaliya hanagala soo garbaxo. Hadda gabadhan masaakiinta ah ee reer TikTokley ah islamarkaana caan ka ah baraha bulshada dhibaato ayay wajahaysaa. Aan u duceyno Ilaahay subxaana wa tacaala in uu qadaro ninkaasi mujrimka ah in gacanta ay ku soo dhigaan ciidamada ammaanka. Saraakiisha ammaanka ee muuqaalkan uu gaari doono, ama haddii adiga walaalka uu ka mid yahay saraakiisha ammaanka, walaasha haddii ay ka mid tahay, aabbaha haddii uu yahay, hooyada haddii ay tahay oo reer Muqdisho aad tahay, muuqaalkanna aad daawanayso, u sii sheergaray islamarkaana booliiska ugu baaq in ay baaritaan arrintan ku sameeyaan gabadhanna inta aan mar kale la fadeexan oo qalbiga aan laga jibin, in loo sheego wixii runta ah oo la soo qabto ninkaasi ka shaqey. Taasi ayaa dhammaanteen ajir inoo ah. Gabar Soomaaliyeed in lagu xadgudbo marnaba cid u dulqaadan kartana ma jirto. Waan dareensanahay qof walbaana waxa uu leeyahay caqli haga iyo weliba damiir gaar ah oo cidna aysan ka xigin. Muuqaalkan haddii aad dhammaysatay, waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa inaad la sii wadaagto asxaabtaada. Haddii dadka aad taqaano, saaxiibka xataa haddii uu yahay sarkaal booliis ama askari booliis ah, u dir, isaga ayaa sarkaalkiisa u gudbin doona. Haddii uu yahay shakhsi caan ka ah baraha bulshada oo booliiska ka agdhow, u gudbi. Reer Muqdisho iyo reer kaleba haddii aad tahay oo gobollada dalka aad joogto, arrintan muhiimad gaar ayay inoo leedahay si loo soo qabto mujrimkaasi Ibraahim ah. Muuqaalkan intaas ayaan ku soo koobaya. Waan kaaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan. Gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeedba sharaftooda iyo karaamadooda alle kor ha u qaado ayaan leenahay. Waad mahadsantihiin.